Kusoo dhowaada barnaamijkii wararka caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu waaweynaa ee caalamka saacadihii lasoo dhaafay ka taagnaa. Dalka Ukraine wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin haynaa dagaalka, gaar ahaan warbaahinta waddanka Maraykanka waxa ay ka tiri jiritaanka in ciidamo ka socda NATO ay qayb ka yihiin dagaalkaasi. Waxaan kaloo idiin haynaa Kuuriyada Waqooyi oo gantaallo cusub tijaabisay, waxaana iminka ay noqdeen tijaabada gantaalaha ee Kuuriyada Waqooyi tusbax afka laga furay. Maxaa laga yiri wadahadaladii nabadeed ee Etoobiya ee kusoo dhammaaday dalka Koonfur Afrika? Madaxda adduunka arrintan waxay ka yidhaahdeen ayaynu eegi doonaa. Xukuumadda cusub ee waddankan Ingiriiska ee uu hogaamiyo Rishi Sunak maxay ka aaminsan tahay in safaaradda UK laga raro magaalada Tel Aviv oo loo raro magaalada Qudus ee barakaysan? Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka caawa aan kusoo gebagabaynayna waxay ku aadan tahay goobaha loo dalxiiska tago ee lagu xanaaneeyo xayawaanaadka ee loo yaqaano zooga. Bal ka waran haddii adoo jooga halkaasi shan libax ay fakato? Dhacda arrintaasi ku saabsan ayaynu idiin haynaa. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee Safari Remit ee fadhigeedu yahay dalkan UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeegeeda, booqo www.safariremit.com. Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Waa tahay Maxamed, aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine, maxaa ugu dambeeyey?
Wararkii 48 saacadood ugu dambeeyey, duqeyn xoog leh ayaa ka dhacday waddanka Ukraine. 100 gantaal in ka badan ayaa Ruushka tuureen oo bartilmaameedkooda ahaa goobaha kaabayaasha ah oo ay ka mid tahay meelaha korontada laga dhaliyo. Dhibaatada ka dhalanaysa koronto la'aanta ayaa culays weyn ku haysa shacabka waddanka Ukraine, waxaana la sheegayaa in dhibaatada ay sii kordhayso, waddankii oo dhanna uu mugdi yahay. Intaa waxaa dheer, waxaa iyadana soo kordhaysa wararka la xiriira in gobolka la yidhaahdo Donetsk in duqeymo xoog leh ay ka dhaceen iyadoo la kaashanayo gantaalo lagu sameeyey reer galbeedka. Donetsk waxa ay ka mid tahay afarta gobol oo uu Ruushku qarameeyey. Baraha bulshada waxaa soo galay sawirro muujinaya qiiq iyo dab weyn oo ka kacaya gobolkaasi, magaalooyinka waaweyn oo ka mid ah. Dagaalka marka wuu socdaa, kuleylkiisana inta badan waxa uu taabanayaa dadka labada dhinaca ee deegaanadaas ku sugan. Dhinaca Ruushka magaalooyinka ay duqeynayaan dhibaatooyin xoog leh ayay geysanayaan. Dhanka kalena maamulka cusub oo uu sameeyey Ruushka ayaa ku eedeynaya Ukraine in ay kaashanayso hub reer galbeedku ay keeneen oo lala dhacayo magaalooyin waaweyn ee ku yaala gobolka Donetsk.
Waa gartay Maxamed, waxaa jirta in warbaahinta reer galbeedku dagaalkan ay aad iyo aad u hadal hayaan oo wararka ugu horeeya ay ka mid tahay dagaalka. Iminka warbaahinta waddanka Maraykanku waxaa jirta inay arrimahan wax ka qorayaan. Maxaa ugu dambeeyey oo xiise lahaa oo hadda ay qorayaan oo aan la ogeyn?
Waxyaabaha ay qorayaan waxaa ka mid ah in ciidamada Maraykanku ay kormeerayaan hub sanadeed oo reer galbeedku ay geynayaan waddanka Ukraine, waana markii ugu horreysay si buuxda warbaahinta waddanka Maraykanka ay u sheegaan in ciidamo ka tirsan Maraykanka ay ku sugan yihiin dhulka. Waxaa sidoo kale khubarada militariga ee arrimahan dagaalka la socda ay sheegayaan ee madaxa bannaan in laga yaabo in reer galbeedku ay dagaalkan galaan, diyaarinayaanna qorshayaal ay galbeedka Ukraine ay rabaan inay ciidamo geeyaan. Arrintaasi haddii ay dhacdana, waxa ay khubaradu sheegayaan in dagaalku uu faraha ka baxayo. Meelaha farta lagu muday waxaa ka mid ah waddanka Poland xuduudkiisa. Waxaa sidoo kale iyadana xusid mudan in dhinaca Ruushka asna abaabul uu wado. Marka labada dhinac bir baa laisu tumanaya, laakiin waxaa la saadaalinayaa bishan dabayaaqadeeda markii barafka xooggale uu dhaco oo uu fadhiisto in Ruushka uu guluf colaadeed oo weyn laga yaabo inuu qaadayo. Dhanka kalena diyaargarowgaas ayaa ka socda.
Waa gartay Maxamed, aad iyo aad baad umahadsantaha. Wixii warara kusoo kordha dagaalka waddanka Ukraine, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan wararkayaga soo socda. Maxamed, xagga Kuuriyada Waqooyi haddaynu eegno, Waxaa moodaa in Kim Jong Un muddooyinkan gantaalaha uu ridayo, tijaabooyinka uu samaynayo ay noqdeen tusbax afka laga furay. Iminka tijaabadan ugu dambeysay bal inooga waran.
Waxaa la sheegayaa in gantaal ridada dheer oo uu riday waddanka, gantaalkaasi meelaha qaar waxaa la sheegayaa in uu markuu hawada sare u baxay uu kharibmay oo uu soo dhacay, sida koonfurta Kuuriyada Koonfureed ay sheegayso. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay qorsheynayaan Kuuriyada Waqooyi inay tijaabiyaan hub nuclear oo weyn, iyadoo maalin ka horna labada dhinac ay isu adeegsadeen gantaallo hanjabaad ah. Kuuriyada Waqooyi waxay riday hubka artilleriga iyo gantaallo ridada dhexe ah. Dhanka Kuuriyada Koonfureedna waxay riday gantaallo ayay diyaarada ka riday. Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegaysaa dhoolatuska military ee u qorshaysan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed in uu yahay mid nabadda carqalad ku ah, cawaaqib khataran uu ka imaan karo. Waxaa moodaa Kuuriyada Waqooyi baryahan dambe inay cududeeda muujinaysay howlihii dardargelinta horumarinta arrimaheeda nuclearka iyo arrimaheeda gantaalada ballisticadana ay sideeda u wadato. Intaas oo dhan marka ay jiraanna, Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena qaraar ma gudbin karaan looga hadlayo Kuuriyada Waqooyi, sida horey dhowr gooroo hore ay sheegeen reer galbeedka, maadaama Shiinaha iyo Ruushka ay xubin ka yihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, lagana yaabo wixii qaraar oo halkaas yimaada in lagu isticmaalo diidmada qayxan.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsanta, Maxamed. Daawadayaashana waxay fikirkooda kaga dhiiban karaan qaybta falcelinta ama commentiska barnaamijyada aynu soo gudbinayno. Waa tahay, Maxamed, xagga Etoobiya haddaynu eegno, xalay waxaynu ogeyn in wadahadaladii ka socday magaalada Pretoria dalka Koonfur Afrika heshiis ay ku gaareen dowladda federaalka iyo fallaagada Tigreega. Adduunku sidee uga hadlay arrintan, Maxamedow?
Waxaa muuqata in hogaamiyaasha caalamka ay aada u soo dhoweeyeen heshiiska laga gaaray dagaalkii 2da sannadood ku dhowaadka socday ee u dhexeeyey xogaga TPLF-ka iyo xukuumadda federaalka ee Ethiopia. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa aada u bogaadiyey in nabad in halkaa lagu soo dabaalo loo baahan yahay, islamarkaana ay tahay in la caawiyo dadka ay dhibaatada dagaal ka soo gaartay. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxda ay ka mid yihiin waddanka Jarmalka oo iyaguna sheegay inay aada usoo dhaweynayaan heshiiskaas la gaaray. Waxaa sidoo kale heshiiskaas aada usoo dhaweeyey wadamada ay ka mid ka yihiin qaar Afrikaan ah iyo qaar kale oo ka mid ah wadamada saaxiibka la ah waddanka Ethiopia. Waxaana muuqata in haddii heshiiskaasi uu shaqeeyo uu noqonayo mid loogu gogol xaarayo sidii nabad waarta looga gaari lahaa dagaalkan la isku hoobtay ee ka bilowday waqooyiga waddanka Ethiopia oo muddada dheer socday. Heshiiskan waxaa qabanqaabiyey oo garwadeen ka ahaa Ururka Midowga Africa, madaxda wadamada Nigeria, Kenya ee hore iyo guddoomiyaha cusub ee Ururka Midowga Africa, madaxweynaha waddanka Senegal. Kulli aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen heshiiskan la gaaray. Waxaana muuqata inuu yahay heshiis aad iyo aad ay heshiisyadii ugu horreeyey ee guuleysta ayay Ururka Midowga Africa dhexdhexaadiyaan. Dagaalkaasna 2da sano haddeertaan ugu dambeysay dhibaato weyn ayuu geystay. Xilligan lagu jirana macluulna waa ka jirtaa iyo abaar waqooyiga Ethiopia, islamarkaasna colaadda dad badan ayaa ku barakacay oo qaarkood ay ku sugan yihiin wadamada dariska. Waxaana muuqata haddii heshiiskan uu meelmar noqdo in uu laga yaabo inuu horumar u horseedo waddanka Ethiopia.
Waa tahay, waa hagaag. Xagga UK iyo Yurub aan kusoo laabanno. Waxaan ogeyn dhowaan in gabadhii ra-iisul wasaaraha ka ahayd UK 45-ka cisho, Liz Truss, mar la weydiiyey In ay safaaradda Ingiriiska u rari doonto magaalada Qudus oo ka rari doonto magaalada Tel Aviv. Ay tiri arrintaasi waa arrin furan, oo weliba ra-iisul wasaarihii hadda laga guuleystay Israa'iil uu arrintaasi ku faanay in siyaasad ahaan ay tahay siyaasadda UK inay raaci doonto sidii Maraykanka ama madaxweyne Trump horey u sameeyey. Iminka waxaa la leeyahay, Maxamed, oo arrintaasi dowladda UK kuma degdegayso, qorshahan uguma jirto. Warkan maxaa ka soo kordhay?
Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka UK ee 25-kii bisha Octoobar ku guuleystay doorashadii xisbigiisa u qabtay ayaa waxa uu meesha ka saaray qorshe ay waday ra-iisul wasaarihii iscasishay Liz Truss, kaasoo u gogol xaareeyey in safaaradda waddanka Britain ay ku leedahay Israa'iil fadhigeedu yahay Tel Aviv in loo wareejiyo Qudus. Hadda waxaa muuqata ra-iisul wasaarahan cusub in uu go'aansaday in qorshahaasi uu joojiyo, isagoo raacaya fariimo ay mas-uuliyiin khibrad u leh arrimahan ay hore u sheegeen oo xisbiga Conservative ka tirsan oo sheegaya in aynan dan ugu jirin dowladda Britain in safaaraddeeda ay u wareejiso magaalada Qudus. Waxaana muuqata in qorshayaal badan oo ay ra-iisul wasaaradii hore ku tillaabsatay, oo ay ka mid ahayd soo saaridda miisaaniyad kooban iyo isbeddel ay canshuuraha ku samaysay, wixii oo dhan in laga noqday. Ra-iisul wasaarahan cusub waxaa lagu rajo wen yahay inuu wax ka qabto dhaqaale xumada iyo sicir bararka waddanka Britain ka jirta. Khibrad ayuu u leeyahay arrimaha dhaqaalaha. Waxa weeye waa nin aqoon-yahana. Waxa uu soo noqday wasiirada ugu awooda badan dalka, uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda. Waxa uu sidoo kale soo noqday mid ka mid a bangiyada ugu waaweyn ee arrimaha saamiyada kambaniyada kala iibiya ayuu wuxuu ka ahaa maareeye. Waxaa muuqata inuu khibrad ballaaran u leeyahay arrimaha dhaqaalaha. Haddana xilligani uu kusoo aadayna ay tahay xilli khibraddiisa loo baahan yahay. Waxaana muuqata siyaasadaha keenaya khilaafka iyo iska hor imaadka inuu ka fogaanayo. Hadda waxaa u dhooban dhibka ka jira Ukraine iyo yootanka kala dhexeeya Britain iyo waddanka Ruushka, oo Ruushka uu ku eedeynayo in ay lug ku leeyihiin dagaalka Ukraine iyo islamarkaasna mu'aamarado badan ka shaqeeyeen, oo ay ka mid tahay in Britain ay fariimaha gudbisay ama tilmaamaha gudbisay wax lagu yeelay dhumihii saliidda ka qaadaya Ruushka ee geynayay waddanka Jarmalka. Marka waxa weeye ninkaasi go-aankaasi uu qaatay waxa weeye siyaasaddii ay gabadhaasi riixaysay khilaafka Bariga Dhexe waxaa moodaa in uu ka gaabsaday.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka iyo sheekadii aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo waxaan u daawasho tegayaa goob lagu xanaaneeyo xayawaanaadka. Qaarkood waa dilaa sida liibaxa oo kale. Bal hadda ka waran haddii adigoo goobtaasi ka shaqaynaya amaba doonaya inaad daawasho u tagto dalxiis ahaan xayawaanaadka goobahaasi ku jira ee loo yaqaano oo goobaha loo yaqaano zooga, mid ka mid ah libaaxyadii uu fakado, maxaad samayn lahayd? Dhacdadan waxay ka dhacday waddanka Australia. Bal Maxamed oo la socday ayaa inoo dulmaraya. Maxamed, haye.
Wadamada reer galbeedka ama wadamada adduunka oo dhan, magaalo kasta oo weyn waxay leedahay meel xayawaanka lagu xanaaneeyo oo xadiiqad ah oo ay dadka ay caruurtooda geeyaan si ay xayawaankaas soo arkaan. Xayawaanada meelahaas ku xareysan intooda badan waa xayawaan dibad jooga, laakiin xarumahaas lagu hayo oo lagu dhaqaaleeyo, dadkana ay tigidh soo goostaan ay ku daawadaan, lacag badanna laga sameeyo. Waddanka Australia ayaa dhacdadani ka dhacday. Xarun weyn oo xadiiqa oo xayawaanada lagu hayo ayaa afar libaax oo yar yara iyo libaax weyn xeradii lagu ogaa goosteen. Markaasi waxay u gudbeen qaybtii kale ee dadka. Isla markiiba waxaa lagu dhuftay fariin ah in ay khatar ka dhex jirto xerada oo libaaxyo ay fakadeen.
Libaaxa laga baqayo oo khatarta waxa weeye midka weyn, afarta kalena waa ku dayanaya, kulligoodna libaax xoog la weeye. Haddii ay xerada kasii baxaan oo magaalada u gudbaanna, qof jidka iska maraya, qof taxi raacaya, mid iska dukaamaysanaya, cid walbuu halis gelinaya libaaxaasi. Magaaladii oo dhan iyo xeradii oo dhan ayaa isku dhex yaacday. Waxaa la maareeyey in libaaxii weynaa la suuxiyo, inta qori lagu liishaabo daawo wata. Afartii kalena markii kaa uu saaxadda ka baxay ay ayagana tartiibkood isaga noqdeen meeshii uu ku jiray, sababtoo ah isagaa hogaamiye u ahaa. Ma aha markii ugu horreysay oo khatar saas oo kalea dhacayso. Dhowr goor oo hore ayaa dadka qaar ayaa waxay gudbaan oo ay u gudbaan meelaha xayawaanka ku jiro oo xayawaan khatara ayay u tagaan oo naftooda khatar geliyaan. Qaar gacan iyay ola tagaan oo gacanta laga qabsadaa. Meelaha qaar hadda waa la bedelay, muraayad ayaa laga dhigay meesha ay dadku imaanayaan ay ka fiirsanayaan. Muraayadda marka waa muraayad aad nadiif u ah weeye. Libaaxa markii ay qofku meesha fadhiisto, waxa weeye inta kuu yimaado ayuu sanka kuu saaraya. Marka waxa weeye khatartaas waa laga badbaaday. Way dhacday dhowr gooro horena way dhacday. Haddana waxaad moodaa Australia in arrintan khatarta ah laga badbaaday, lana xakameeyey, zoogiina ama xadiiqadiina ay goobtii ticketka dib u furtay, dadkiina loo ogolaaday inay soo galaan markii hawshaas la dhamaystiray 9-kii aroornimo.
Waa tahay, waa sheeko aad iyo aad xiise u leh, naxdinteedana wadata. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Had iyo gooraale ku xirno boggeena YouTube-ka, Facebooka iyo weliba Twitterka si aad u heshaan wararka iyo barnaamijyada ugu dambeeya. Nabadgelyo.